Ajmaciin, amaa bacdi. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo imaatinkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu yimiday gobolkan Awdal iyo khudbaddii qiimaha lahayd ee uu ka jeediyey baan doonayaa inaan waxoogay tabniida ku sameeyo. Madaxweyne, aad baan ku hambalyaynaynaa wixii khudbadii aad akhriday. Wixii aanu isnidhi way bisilshahayna bisaylkeedaan u qaadananaa, wixii aan isleenahay waxbaa ka siiyana waxaan doonaynaa inaad noo jilciso, waanu kugu soo celinaynaa annagoo aan qalad iyo dhibaato toona uga jeedin. Runtii madaxweyne, laba qaybood baad ka dhigtay. Qayb waanu qaadanay, qaybna adigaan kugu soo celinanaa u baahanay inaad nooga jawaabto. Qaybta aanu qaadanay waxa weeye: reer Awdalow, Somaliland baad ka mid tihiin, qaranka Somaliland baad ka mid tihiin. Waa run, qaranka Somaliland baan ka mid nahay, qarankuna annagu naga mid yahay. Runtii nalama mid ahaa gobollada kale. Laba calaamadood oo aanu gobollada Somaliland ku dheernahay baanu qarankan ku sheegananaa, kuna nahay, isaguna nagu yahay. Labadaas waxa weeye: marka hore calankan tawxiidka ee laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah ku taallo ee qiimaha badan leh, dee annagaa curinay oo cidinalama laho, qaranka sidaasaan ugu mudnahay. Qaybta labaad ee aan cidinala hayna waa dowladnimadii Somaliland. Sidaan u dhisnay bay ilaa maanta dhisan tahay oo cidilana nalama laho, gobollada kale ee Somaliland nagulama murmaan. Intaaba waanu ku leenahay, wixii kale waanu la leenahay Somaliland. Saas baanu qaranka ama u nahay ama uu noo yahay, waanu kaa qaadanay, waanaanu nahay. Laakiin madaxweyne, waxaad tidhi ka qayb gala ciidamada iyo taakulaynta iyo dagaalka. Halkaa qodob baad doonanaa inaanu jilcinno. Madaxweyne, 12 sano iyo intaa ka badan ayaad madaxweyne ku-xigeen ahayd. Marka cimriga Somaliland la eegana, dee marka laba loo qaybiyo ama saddex loo qaybiyo, qayb adiga ah, laba marka loo qaybiyo qayb adaga ah, qaybta kalena Somalilantii kale siyaasiyiintoodiiba ayaa isku qaadanaya. Ilaahay kuu barakeeyo. Laakiin 12-kaa iyo intaa maalin walba ama sanad walba adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaad timaadaan qalinjabinta jaamacadaha ku yaala gobolka Awdal, ama Eela ha ahaato ama Camuud ha ahaatee. Ma jirto maalin qura oo aad tidhaahdeen ama aad adigu tidhi 12 nin ama 20 nin oo agaasimayaal iyo isudwayaala baanu jaamacadda ka qaadananayo gobolka. Sideed maanta u odhan karaysaa kaale ka soo qayb gala? Miyaanad ogeyn in airportkii weli haddaa uu maqan yahay oo aanu dhib ka qabno oo weli haddaa ku maqan yahay? Dekadii Lughayaad meelay daaqasayna inaan ogeyn ood adiguna joogto 12-ka sano oonad waxna naga odhan, maanad ogeyn? Miyaanad ogeyn in, maxaanku idhahdaa, ugaaskii Gadabuursiga rasaad lagu furay oo aan ilaa hadda aydaan waxba ka odhan? Maanad ogeyn? Siday isku qabanaysaa madaxweyne qarankan ciidankiisa ka soo qayb gala oo kaalaya Laascaanood ku dhinta iyo saamiga, maxaanku idhaahdaa, xildhibaanada iyo wax mushkiladda gobolka haysata ka hadli mayno? Haddee siday isku qabanaysaan ku weydiin lahayn madaxweyne. Madaxweyne, waxaad tidhi Dhulmahante dagaalka joojiyaa tidhi. Waxaa kaloon doonayaa inaad isqabasiiso. Waxaad tidhi Dhulmahante dagaalka joojiya, gobolka Awdal iyo Gadabuursigana waxaad tidhi ka qayb gala dagaalka. Labadaana isqabadsii. Ma waxaa macquula ina Gadabuursiga iyo Isaaquna ay Dhulmahanta dilaan, Dhulmahantana hubka iska dhigo? Siday isku qabanayaan? Bal labadaana hadda isqabadsii. Arrintaasi waa arrin aan qaadan weynay, waa arrin ku gafa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Sababtaa Soomaalidu waxay tidhahdaa laba socoo aad jeceshahay haddii ay islaysa maradaa lagu kala celiyaabaa la yidhi. Haddaad midna ugu quuri weydo, yacni inaad tidhaahdo way hayd war dagaalka jooja, Somaliland ay dagaalka jooja, Dhulmahantow dagaalka jooji, xukuumadda iyo ciidankeeduna ha ka soo baxo, waa macquul. Maaha ee inaad tidhaahdood cadaalad samayso sidii odaygii ree Abtiga ee ree Careed, inaad tidhaahdo afarta gobol ee Sanaag iyo, maxaanku idhahdaa, Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex qaranka ha difaacin, Awdalla SSC-da iyo Dhulbahantaha ha u hiilisoo 500 oo oday ha loo diro oo 500 oo ciidana ha loo diro oo SSC-da soo kordhiya. Sidaas cadaalad bay ahaan lahayd. Yacni oo inaad tidhaahdo 30 oday oo nabadana oo aad tacsiyahana ugu tagto, ugu dirto, yacni tala ahaan aad ugu tagtana, dee xaq baad ugu lahayd. Laakiin inaad tidhaahdo Dhulmahante, yacno Isaaq iyo Gadabuursiguna ha difaaceen oo rasaas hala dhaceen, Dhulmahantana rasaasta ha iska dhigo, dee taasi waa gef, waana gardarro. Waxaanaan odhan lahaa madaxweyne, waad og tahay waxaa la yidhi walaalkaa garta ku xukun geelana la bixi. Arrinkaasi arrin aan Dhulmahantaha qaban oo inagu gefa ama Somalilaanta ku gefa wey. Waad ogeyd maalintii hambalyada ay kaa hagradeen beesha Makaahin.
Waan kugu ganaaxay oo waxaan kugu ganaaxay 1000 halaad iyo 100, yacno Sayliciyo waad hambalyabay ayaan ku ganaaxay. Intaasay kaa hagradeen. Intaasaan ku ganaaxay Gadabuursiga Makaahiilka oon 1000 halaad iyo faras kaga dhigay. Habar Carfaan oo ka hadli weydana 500 oo halaad baan ayaan arrintaa kaga dhigay. 1500 bay halaad Gadabuursaan kugu xukumay. Adna maanta 1000 halaad baan kugu xukumayaa iyo faras, waana kula bixinayaa magta. Arrinkaa darteedaad sidaa u tidhi ee ay ka xumaadeen Dhulmahantuu, 1000 halaad iyo faras baan kugu xukumay, waana kula bixinaya. Soomaalida waxay tirahdaa: walaalkaa geela la bixi, gartana ku xukunay, wixii kalena adaa lagugu leeyahay. Intaasi waa intaa. Saddex qodobna beesha Dhulbahanta baan odhanaya. Marka hore waanigaa horta Saylici arrinkii aad ka xumaateen, annana waanu ka xumaanay, waa naga halkaa dhigay, halkaasaa idin deeqo. Qodobka labaad een idin xukumaya waxa weeye, arrintaa darteed garaadkiinna iyo caaqilkiinna iyo mutacalimkiinna iyo dumarkiinna iyo marwadiinna iyo sheekhiinna iyo shariifkaniinaba horta xaal baanu idin siinay, anigoo magaca Gadabuursi ku hadlay. 12,000 oo halaad baanan arrintaa idin xukumo xaala. Waxaa kaloon ku darayaa 13 farasgaraad oo shaaximan na waan ku darayaa. Garaad intaa iga taqab xero woot gob gob xaal bau gaali. Arrinkaa naga guddooma. Arrinkaasi waa arrin ay sidaa tahay. Nin Gadabuursi oo odhan karaa Dhulbahante geelaasi iyo xaalkaasi uma go'o, ninkii odhanaya Gadabuursi dee galabta ha hadlo. Hadduu hadli waayana, odhan waayana, arrinkaasi sidaasuu mutafaq ku yahay. Anaa gooye halkuuni jooga, tol baa jooga. Arrinkaa iga guddooma waa qodobka labaad. Qodobka labaadeen idinka codsanaya waxa weeye, Dhulbahantow, waxaydaan Daarood isku ahayn baynu isku nahay, waxaanaan Dir isku ahayna waynu isku nahay, war USB baan isku nahay. War waxaan ku leeyahay tolkayow, aan erge kuu noqdo, aan arrinkeenna gallo, waan iska xignaa Iidoor, waan iska xignaaye aan arrinkiina. Bini aadamku taariikh xuun bay ka tagaan, adduunyaduna xoor maaha oo la guri maaye. Garaadada iyo waxgaradka Dhulbahante waxaan leeyahay, war talow colka jooji. Waxaa la yidhi dhaqanka Soomaalida qolooyin ka mida baa waxaa jirta, ninka geeliisu 100 gaadho baa waxaa la yidhi dariiquu seexdaa. Dabadeetana markaasaa dadku soo maraanoo waxaa la yidhahdaa: war hebelow, geelaagii baa 100 gaadhay, war 100 buu gaadhay, war waan garannay, war waan garannay, war dariiqii ka kac baa la yidhahdaa. Kolkaasuu ka kaca. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, war raganimadiinni waa la garannay, waanu qirannaa raganimadiinniye, war talow colka jooja. Maalintii aad xabadda bilowdeen haddii aanu cagta idin marino, maanta waxba qiima nalama idan lahaateen, laakiin maanta waad nala culustiin. Haddaba tolka colka jooja, idinkuna raganimo qaato, aan arrigiinana imaado. Dabadeetana aynu bal xataa ergadu diidma leh, arrinkaa la diidaayo tolkayo, erge lama diido. Arrinka iyo go'aanka aan dhaahdo diida, laakiin ergada ha diidina. Weli maalin qudhays maynaan haleelin, USB baynu isku nahay, waxaasaynu isku nahay, weli reerka Iidoor maynaan xaman. War balan xamanno oo aynu wax isku sheegnoon nimankaa wax iska ndhaane. Tolkayow ergada yeela. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, qodobkii saddexaad oo ah Irir, nimanka Irir Samaale. Waxaan maqlanay in qolo Irir Samaale oo oday hogaaminayo, dumarro la socdaan, ay madaarka Cigaal International ee Boor ee Hargeysaad ka soo degeen, dabadeedna Boorama yimaadeen. Horta ma dhadhanka Irir Samaale ma gar, bal dhadhankiisa ma fahmi karno, laakiin waan maqli jiray, ma garanayo, laakiin waan maqli jiray. Waxaaseen u malaynayaa Irir Samaale iyo Daarood marka la yidhaahdo, Somaliland Daarood baa xiga. Somaliland waxaa xiga Daarood baa xiga. Warsangeli waa niman Daarooda, qabiil aan laga maarmi karin oo Somaliland ka maarmi karin weeye Warsangeli. Dhulbahantana waa qabiil, waa beelo dhan oo waana Daarood. Laba beelood oo Dir oo Hartiya ama Dhulbahante iyo, maxaanku idhahda, Warsangeli ahoo Dir ahoo inala degani ma jirto. Kun ugaas oo madaxa duuban oo Iriri hadday madaarka Hargeysaad ka soo degaan, Somaliland waxaa u khayr dhaanta labada Garaad Jaamac oo madaarka Cigaal International ka soo dega. Xataa hal Garaad Jaamac baa uga qiimo badan. Marka xaqiiqda iyo mustaqbalka Somaliland laga hadlayo, kama hadlana qabiile, qaran baan ka hadlana. Marka qarannimada Somaliland sheegana wey, qaranka ha la difaaca, waan difaacana. Adiguna intaasaan kaa codsanaa in isdhaahdo 100,000 oo nin baa galabta jooga, maxaan ku idhahdaa, gobolka Awdal.
Diyaara oo inay qarankooda difaacaan, laakiin wixii ay xaq u leeyihiin, ay qaranka ku leeyihiin, ee ama madaar kaga maqan, ama lughayo kaga maqan, ama ugaaskoodii kaga maqan, ama baarlamaanka iyo sadkoodii kaga maqan, adiguna xisaabtoodii noo keen. Galabta nin kaa hadhi maayo. 100,000 oo nin baanu geenaynaa, 20,000 oo galbeed ka xiga gobolka Awdal ka degan, iyo 20 beriga ka degan, iyo 20,000 oo koonfurta ka degan, iyo 20 xeebta gobolka Awdal degan, iyo 20,000 oo Boorama dhexdeeda degan. 100,000 kun baa ayaanu haynaa Gadabuursiya. Intubana qaranka Somaliland bay diyaar u yihiin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay shacabka Soomaali ane reer Awdal, shacabka reer Awdal waxaan leeyahay: qaranku inama hagrane, qaranka ha hagranina. Qalinka Muuse ina hagraday iyo qalinka Saylici, laakiin qaranku inama hagran. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad wax kasta oo dhiba oo qaranku u baahan yahay baad qabataan, taageertaanna, difaacdaanna. Qaranka difaaciisu dhimasho un maaha. Siyaasad baa lagu difaaca, oo caqlaa lagu difaaca, oo cadaalad baa lagu difaaca, oo garashaa lagu difaaca, oo cilmi baa lagu difaaca. Waxaan dhalinyarta reer Awdal leeyahay: si kasta oo aad qaranka ku difaaci kartaa, qaranka ku difaaca. Qaranka idin kaalay waanu dhaysinayaa. Maanta Gorofley baad ku wadaanay, maalin cisho dhow buu dhali doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Qarankuna inama qabina, qalinka Muuse Biixi baa ina gabay, oo sadkii aan lahayn iyo wixii aan cadu lahayn ba isagaa gabay. Taana isagaan kala xisaabtamanahay, laakiin qaranka ku xisaabin mayno, waan taageeranaa, sidaasaan u garab taaganahay. Waxaan doonayaa hadalka inaan ku soo gebagabeeyo. La yidhi islaam baa buuri cunahayd oo buuriga cuni jirtay. Dabeetana markay buuriga canka gashato bay labada sacab isku dhufan jirtay. Niman baa waxay ku yidhaahdeen: "Buurigan kolkaad gashato canka, 1000 baanu ku siinaynaa, labada sacabeed isku dhufanaysa ka daa." Waa yahay bay tiri, oo 2 maalmood, 3 maalmood bay gamcihii kale ilaalinaysay. Maalintii saddexaad bay waxay tidhi: "1000 walaa keefiya. Madaxweyne, waan ku salaamay.